Xadkii Somaliland la wadaagi jirtay dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba la xidhay, waxaana magaalada xuduudeedka Togo Wajaale laga dareemaya ciidamo xadda dhaaf ah oo lasoo dhigay xadka ay Somaliland la wadaagto dalka Itoobiya, ciidamadaas oo diidaya inay gudaha u galaan dalka Itoobiya. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariye Sakariya Nuux Ibraahim.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan waxaa dalalka Itoobiya iyo Somaliland sii kordhaya cabsida laga qabo caabuqani safmarka ee coronavirus, iyadoo maanta Arbacada 15-ka Abril guud ahaanba ay dowladda Itoobiya xidhay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, halkaasi oo ay ku soo dhoobeen ciidamo militari oo aad u tiro badan, islamarkaana la joojiyey gebi ahaanba isku socodkii labada dhinac ee magaalada Wajaale, dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Somaliland. Dadweynaha magaalada Wajaale ee dhinaca Somaliland iyo dhinaca kaleba ayaa inta badan isku socod badani ka dhexeeya, iyadoo gebi ahaanba la hakiyey sidoo kalena gaadiidka isku tallaabaya ee ka soo tallaabaya dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Somaliland, marka laga reebo gaadiidka sida qaadka oo iyagu si toosa u soo maraya. Dhinaca kale, mar aan khadka telefoonka kula xidhiidhay taliyaha ciidanka laanta socdaalka dhinaca Somaliland, Gaashaanle Cabdirashiid Axmed Xasan, ayaa waxa uu noo sheegay in ka Soomaali ahaan iyaguna dhinacooga ay xidheen, iyadoo horena dowladda Somaliland u shaacisay inay xidhay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Arrintani ayaa imanaysa wakhti dowladda Somaliland ay shaacisay shan kiis oo caabuqa coronaviruska laga helay, islamarkaana wakhtigani cabsi weyn laga qabo inuu ku faafo guud ahaan dalka Somaliland, halka dhinaca Itoobiyana ay sii kordhayaan kiisaska laga helay ee caabuqa coronavirus. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.